سل التاريخ يعطيك الجوابا ويفتح من قصور المجد بابا، عن الإسلام عن حكم بعدل ومجد ساق للنصر الركابا، وعن خلق رفيع لا يضاهى، وعن من يرتجي فيه الثوابا. بطولات تسطر كيف كانوا أسودا يعتلوا الصرح المهابا.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qaybta 16aad ee barnaamijka Halgankii Daraawiishta.
الصرح المهابا. سل التاريخ يعطيك الجوابا ويفتح من قصور المجد بابا، عن الإسلام عن حكم بعدل.
Qaybtii hore waxay inoo joogtay sidii ay u dhisnaayeen guutooyinkii ciidanka Daraawiishta. Muddadii uu jiray heshiiskii, Daraawiishi isma dhigan oo had ya jeer waxay ka cabsi qabeen ama ay ka digtoonaayeen in heshiiskaasi lagu dago oo iyaga oo warmaqabto ah la weeraro. Dabadeedna ilaaladoodii iyo feejigidoodiiba waa kordhiyeen. Meel walbana waxay u direen wardoon. Isla markaa waxay ku dhaqaaqeen laba arrimood oo kala duwan. Tan hore oo ah in Daraawiish gaar ah oo xarunta iyo xoolahaba korjooge ka ah loo diro Nugaal xaggeeda sare si ay u ilaaliyaan duulaan xagga Ingiriiska ka yimaada iyo wax faragelis ah oo uu ku sameeyo dadka reer baadiyaha ah. Taasna waa la meelmariyey oo ciidamada ayaa la diray. Ismaaciil Mirana waa kii lahaa: "Waxaan ooda gooyiyo daryare ururta xaabaaba, allaylkiyo aroortii waxaan daray ruquuntaaba, Ingiriiska eebbahay ka go'ay waxaan ilaashaaba, oofaha marun baanu goyn aniyo aaraye." Ismaaciil Mire waxa uu ahaa haliyey ribaadka, safarada muhiimka iyo wardoonka ku fiican. Taariikhdiisana waxbaannu ka taaban doonnaa qaybaha soo socda, inshaa Allah. Tallaabada labaad ee ay Daraawiish u qaaday dhanka digtoonida waxay ahayd tii aannu horay u soo sheegnay oo ciidamo loo diray dhanka Webi Shabeelle. Waana arrin muhiim ah inuusan qofka muslimkiihi noqon cad hilib ah oo meel iska yaalla.
Alla wuxuu yidhi: "Waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaa faltaqum taa'ifatu minhum macak waliyaakhuduu aslixatahum faidaa sajaduu falyakunuu min waraa'ikum waltaati taa'ifatun ukhraa lam yusalluu falyusalluu macak waliyaakhuduu xidrahum wa aslixatahum wadda aladiina kafaruu low takfuluuna can aslixatikum waamticatikum fayamiiluuna calaykum maylatan waaxida. Xataa xilligii salaada ayaa la farayaa dadkii muuminiinta ahaa iyo rasuulkoodii salawaatullahi wasalaamu caleyh inay feejignaantooda qabaan, cadowga inay ka taxadaraan. Si guudna Alla subxaana wa tacaala amar caama ayaa wuxuu u siiyey dadka mu'miniinta: "Wakhuduu xidrakum ina Allaha acadda lilkaafiriina cadaaban muhiina." Marka waa amar caama, amarkaasina waajibnimo ayuu tusinayaa. Xilliga markaa maanta aan ku jirno, cadowga aad ayaa hababkiisu u badan yihiin oo si muuqda u dagaalamaa, ciidamada qarsoon buu ku dagaalamaya oo sirdoonnada iyo sahamadooda iyo xogtaadoo la raadiyey iyo wax la mid ah. Badda ayuu ka dagaalamaya, cirka ayuu ka dagaalamaya. Waxaasoo dhan marka waxay u baahan yihiin dadka mujaahidiinta ee mu'miniinta iyo guud ahaan muslimiintu inay wacyiga garasho u yeeshaan, dhanna inaanay argagax iyo cabsi inugu ridin. Maxaa yeelay mahmaa awooddoodu ay gaadho, haddana waxa weeyaanuun awooddoodaas way wiiqan tahay. Oo dhanna waa dad gaala Alle subxaana wa tacaala qalbiga mugdi ka saaray, dhanka kalena waxa weeyaan awood bini aadam intay gaadhi karto ayaaba xadidan oo xadaysan. Marka innagoo dhankaana dareenkaa ka qabna, haddana waxaa la rabaa in aan xadarkeenna mar walba qabno. Taxadarkuna siyaabo badan buu ku yimaadaaye. Waxyaalaha ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah, gaar ahaan cadowga markuu uu yahay cadow bacda aljawaanib kaa sarreeyo, tafawuq ku leh, sida masalan oo kale dayaraanka iyo qasfiga iyo waxa la mid ah, difaacaadka salbiga ayaa asal u ah, oo inaad cadowgii ka gaashaamato, inaanu goobahaaga ogaanin, inaad goobahaaga tamwiihiso, tanaqulaadkaaga iyo socodkaaga inaad cadowga marin habaabiso, khanaadiqda iyo dhufaysyada iyo in la isticmaalo hadday deegaan tahay, hadday xarumo tahay. Dhanka kalena xogta cadowga mar walba in laga sii hordego. Waxaa kaloo iyaduna muhim ah, cadowga inta badan wuxuu ictimaadaa jawaasiis. Jawaasiistaasina dadkay ku dhex jiraan, iyagoo muuqata, iyagoo qarsoon.
Waxaa dhici karta xataa inay ciidamada muslimiinta ay wax ku soo dhex darsan karaan ama ay isku dayaan. Waxaasoo dhan iyagana waxay u baahan yihiin laga taxadaro oo laga feejignaado. Bal waxay u baahan yihiin dadka noocaasa xadkii Alle subxaana wa tacaala uu ka waajibiyey in lagu oogo, oo taasi ay u noqoto fasharid bihim man khalfahum, si qof dambe aanu markaa isugu dayin ama aanay hawadiisa iyo shaytaanku ugu qurxinin inuu cadowga u adeego oo muslimiinta usoo raaco. Marka taana inaan ku dhisanno weeyaan asaaliibta cadowga ee casriga oo u badan hababkaas.
أنا مسلم لذرى الشجاعة أنتمي، لابن الوليد وطارق بن زياد. أنا فارس أهوى الجهاد ومبدئي بثباتي.
Intii uu cadowgu ka maqnaa waxay Daraawiishi ka faa'iidaysatay fursad walba oo ay munaasab u arkaysay, waxaana ka mid ahaa, sida uu sheegayo Awjaamac, dadkii kala go'ay oo isku socday, safarihii waddada ka ufooday oo xaruntii nabad ku tegay, iyo degmooyinkii kala qaxay oo isku soo guuray, Daraawiish oo badda u dhooftay oo dab iyo wax alla waxay doonayeen ka soo iibsaday, inkastoo laba dooniyood iyo wixii saaraa Ingiriisku ka dhacay, saan horay u soo aragnay doodii dhex martay Daraawiishta iyo Ingiriiska. Waxaa kaloo ay ku dadaaleen inay xiriir la yeeshaan dadka Soomaalida ah ee ay u maleynayaan inay shisheeyaha necab yihiin, gaar ahaan culimmada. Sidaa darteed waxaa xaruntii ku soo biiray dad badan oo muhaajiriin ah oo berri Carab ka yimi, gaar ahaan niman Carab ah oo Daraawiishta daaraha u dhisi jiray. Intii itaalkooda ah waxay isku dayeen ama ay holliyeen inay dhinac walbaahi ujeeddadooda u fidiyaan, dadkana olole jihaad ah ku abuuraan. Berbere iyo inta raacsan ama la xidhiirta, Banaadir iyo inta raacsan oo Talyaanigu soo galay, Bari iyo Boqor Cusmaan dadkuu u talinayay, Soomaali Galbeed iyo qabaa'ilka deggan, Ceerigaabo, Laasqoray iyo xeebaha loo yaqaano Maakhirkoos. Dhulka oo mid walbaahi talis gaarahi ka arriminayay, run ahaanna markii hore guul bay ka gaareen. Cabdi Warsame oo loo yaqaano Cabdidheere oo reer Ceerigaabo ahaa ayaa waxa uu yidhi:
Annagoo 40 dhallinyaro ah oo da'doodu u dhaxayso 20 ilaa iyo 30 ayaannu Ceeri Gaabo ka tagnay oo sayidkii ilig ugu tagnay, wuxuuna siiyey 400 oo geel ah, nin iyo faras iyo buntuq. Dabadeed cidahaygii oo dhammi Daraawiish bay soo raaceen.
Taasi waxay muujinaysaa sida dadku koox koox Daraawiish ugu soo biirayay.
Galladaha Ilaahay ka badan geedahaas baxaaye, guushuu inoo yeelay baan idin garwaaqsiini, guddiyey imaaqal waxaad tihiin gacaaladaydii.
Marka aynu halkaa marayno, waxaa jirtaa qiso muhiim ah, waxaana ay ku bilaabanaysaa sida soo socota.
Abbaaraha 1906dii ayaa xaruntii Daraawiishta oo Ayl degan waxaa tegey nin la odhan jiray Xaaji Cali Faahiye Geeddi. Magaalo ahaan haddaynu u tilmaanana ahaa reer Qandale. Xaruntana wuxuu keenay dhowr buntukh. Sayidkii hadduu ninka raganimadiisa iyo waxtarkiisa u bogay, wuxuu ku yidhi: "Nala joog oo xarunta ha ka tegin, afka waxaad ka tiraahdo iyo uurka waxaad ka rabtaba waad helaysaaye." Hase yeeshee Xaaji Cali wuxuu yidhi: "Sayidii, soo gadoonkayaga dambe waxay arrimi ahaataba, haatan waan tegayaa oo dab baan Darwiishta u doonayaa." Xaaji Cali aabbihii wuxuu ahaa maalqabeen mood iyo noolba hodan ka ah, madaxda magaalada Qandala u talisana ka mid ah, boqorka iyo raggiisana xiriir adag la leh. Xaaji Cali markuu tegay Qandala wuxuu arkay calan Talyaani oo ka taagan daartii aabbihiis. Haddii uu dadka waraystana waxaa loo sheegay in boqorkii iyo Talyaanigu ku heshiiyeen in calanka Talyaaniga laga taago magaalo kasta oo boqorka taliskiisa raacsan. Xaaji Cali darwiish buu ahaa oo wuxuu ku dhaqaaqay inuu taa wax ka qabto. Dabadeedna calankii buu la soo degay oo gubay. 1907dii ayaa markab Talyaanigu leeyahay oo basaas ihi xeebaha Soomaalida soo galay. Dhugigeel dhaantay, dhex socotana dhul dhaantay. Dad baa waxay ku yidhaahdeen nin Xaaji Cali la yidhaahdo oo ina Cabdulle Xasan ka yimi ayaa calankii Talyaaniga ee saarnaa Qandala gubay. Dabadeedna Talyaanigii wuxuu u ergooday boqorkii, isagoo ku doodaya in boqorkii axdigii jebiyey, ballankiina furay. Dabadeedna boqorkii wuxuu guddoonshay in Xaaji Cali lasoo qabto, Talyaanigana gacanta loo geliyo si ay uga abaalmariyaan wuxuu falay. Xaaji Cali dareen baa galay, dabadeedna wuxuu tegey Boosaaso. Axmed Taajir oo boqorka walaalkiis ahaa buu wuxuu weydiistay inuu magangeliyo. Magannimo allaa lehe, rag tab iyo xeeladi kama dhammaatee. Waraaq buu u qoray Sayid Maxamed oo wuxuu ku qoriyey maro bafta ah oo saddex dhudood ah, wuxuuna usii dhiibay nin safar wata oo la odhan jiray Cabdi Cali Guuleed oo sayidka saaxiib la ahaa.
Xaashidaa wuxuu sayidka ugu tififtiray wixii dhacay iyo waxa la damacsan yahay. Amintaasina waxay ku beegan tahay markii Bestalose Ilig tegi doono. Markab Talyaaniya ayaa muddo kadib soo dhigtay marsada Boosaaso. Talo qarsoon, qoolad iyo xeelad baa jirtaye, Xaaji Cali waa la qabtay, Talyaanigii baana la guddoonsiiyey, markabkii baana lagu qaaday, markabkaasoo qunsulkii Ilig u raaci doono. Xaaji Cali oo lixdanaadkii dhintay waxaa laga wariyey: markii gaalkii iyo raggiisii markabka ka degayeen ayaan tarjumaankii waxaan ku idhi, war sayidka ii sheeg. Hase ahaatee Daraawiish buu farriintaydii u sheegay. Dabadeedna Darwiish baa warkaygii sayidka gaarsiiyey. Dabadeedna Talyaanigii markuu sayidku u tegey, su'aalana la isdhaafsaday, ayaa sayidka wuxuu yidhi isagoo iska dhigaya nin xagga Eebbe weyne looga warramay, Xaaji Cali Faahiye Geedimee? Qunsulkii inuu qariyo ka xisho oo wuxuu yidhi, markabkuu ku jiraa. Sayidka wuxuu yidhi, waa in la soo dejiyaa. Talyaanigii taa waa ka dooday oo wuxuu yidhi, ninkaasu calankii dowladda Talyaaniga buu gubay oo laba dowladood baa isu dhiibtay, adiguna shaqo kuma lihid. Sayidka wuxuu yidhi, Daraawiish mooye dowlad kale ma jirto, haddaan deg deg loo keenin wadahadal ma yeelayno, isagaadna u curaaran tihiin. Intaan laba tuka isdejin ayaa caraad iyo cargaagtankii Daraawiish caadada u ahaa camal guhaadoodeen. Hase ahaatee degdeg baa Xaaji Cali Faahiye Geedi markabkii looga soo rogay.
Haddaba markii sayidka gacantiisa lagu sallimay Cali Faahiye Geedi ayaa waxa uu ka sii daayey suugaantan.
Ninka gaalka la siiyey, Talyaan loo garbaduubay, markab guudkii la saaray, gacal sooma lahayn. Warka gaaray islaanoo geygoo dhan dhammeeyey, gidreer tolkii ceebtu guudka soo kama saarna. Mowdku waa gar Ilaahow, geeri Eebba ma diidnee, waxaanan ka gam'aynin Cali Faahiye Geeddi waa siday u galeen.
Haddii shalay dadka halyeeyada ah sidaa loogu dhiibi jiray gumaystaha, maantana waa ay dhacdaa. Waxaana taariikhdu xusi doontaa dad badan oo gumaystaha u gacangeliyey culimo iyo dhallinyaro ehelkooda ah. Diinta Islaamkuse waa ay ka hadashay arrintan ah in qof muslim ah loo dhiibo gaalada.
Qof muslima ehelkoodii intuu kaxeeyo uu gaalada u dhiibo, ama sida kuwa haddaba dee mataqaanaa qof muslima jaasuusaya ama qabanaya, waa naaqid min nawaaqid alislaam ka mida. Waxay soo gelaysaa maaragtay mudaaharat almushrikiin wa mucaawanatihim cala almuslimiin. Gaalada oo mudaaharo loo sameeyo waa loo hiiliyo. Mucaawanatihimna waxa weye mataqaana waa munaasara, waa in loo gargaaro oo la garab istaago gaaladii. Alkufaar bacduhum awliyaau bacdi, gaalada qaarkeed baqaar kale awliye u yihiin, mu'miniinta awliye uma aha, waxba isuma aha, waxba kama dhexeeyaan. Waman yatawallahum, qofkii mataqaanaa tala saarta ee raaca ee jeclaada ee garab istaaga ee minkum idinka idinka mid ah ee muslimiinta ahay, fa innahu minhum, kaafir mithlahum, waa gaal iyaga la mida. Dadka markaa inay fudaydsadaan, inay iska ilaashaan baa fiican, shaqadooda aanay gelin baa fiican. Taa markaa saasaa laynaga rabaa. Dadka muslimiinta ha looga digo, qofkii iska ilaalin waaya cirkiisaga biyo ku og.
Haddaba tallaabada uu sayidku ku soo daayey Cali Faahiye Geeddi ayaa ahayd mid dadka muslimiinta ah dareensiisay walaaltinimada. Sayidkuna juhdi uma yaraysan jirin dadka muslimiinta ee maxaabiista u ah gumaystaha, saa isaga qudhiisa ayaa xabsi soo maray, islamarkaana xoogaal u ah dhibaatada qofka asiirka ah. Waana qadiyad ay mar walbaahi ka hadlaan hoggaanka mujaahidiinta Al-Shabaab.
Maxaabiista ku jirta gacanta cadowga meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay, xanuunka aad dareemaysaan in la mid ah ama ka badan ayaan dareemaynaa, ee sabra oo dhabar adayga. Soo furashadiinnana waa dayn luqunta walaalihiinna mujaahidiinta ah saaran. Allahna waxaan ka baryaynaa inuu nala garab galo. Mujaahidiintana waxaan leeyahay, ahdaafta koowaad ku darsada soo furashada asrada muslimiinta. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: fuku lcaani, yacni alasiir.
أيا جبناء قد حان انتقامي، أيا ثارات قد صاح النذير.
1906dii ilaa 1907dii si fiican baa Daraawiishta iyo degmooyinka waqooyi isku dhex galeen. Sayidku wuxuu guursaday gabar la odhan jiray Bullo Cali Shire oo Garaad Maxamuud Cali Shire walaashii ahayd. Dab, geel iyo fardo badanna waa uu siiyey. Intaa waxa dheeraa xooluhu gabadha yaradka uga baxshay.
يا طيور الأنس غني، يا طيور الأنس غني، يا طيور الأنس غني، يا طيور الأنس غني، أطرب الحفل بفني، هاك نظم الشعر مني، رددي وزن البحور.
Nuur Xaashi Cali Ibraahim oo madaxda deegaankaasi ka mid ahaa waxa uu guursaday sayidka walaashii Rooxo Sheekh Cabdulle.
بعد
Xididnimadaas iyo isdhexgalkaas wuxuu kordhiyey in dadka arladaasi waqooyi degganaa tan iyo Laasqoray Daraawiish noqdaan oo badidoodii xaruntii u guuraan.
واستهل النظم حمدا للإله.
Xididnimadan isdhexgalka Daraawiish iyo dadkoodii ayaa baqdan gelisay Ingiriis, waana tan ku qasabtay heshiiskii aynu ka soo sheekeenay ee ay sayidka la galeen. Soo dumidda dadka, gaar ahaan dhanka xididnimada, waxay ka mid ahayd mid uu muhiimad weyn siin jiray sayidka. Dumarkii uu habkaasi u doonay waxaa ka mid ahayd Faadumo Islaan Aadan oo la dhalatay Islaan Faaraxa Islaan Aadan oo madaxda Mudug ka mid ahaa. Hadalladii sayidka waxaa ka mid ahaa: "Wax walba uu hurayaa ninkii ii walaal noqone." Dabadeed Islaan Faarax waxa uu sayidka weydiistay faraskii caanka ahaa ee la odhan jiray Xiin Finiin. Waa faraskii uu sayidka ugu jeclaa fardihiisii, waana tii uu ka gebyey erayada waxaa ka mid ahaa:
Intii aniga lay xaman lahaa xil iga soo meerye, aduu galabta kuu xoolo yahay xamarkii dheeraaye, waa xiin fanii neefka aad xarigga haysaaye, xayawaanka oo idil naftay kala xeraadaane, mar hadduu suldaan igu xillihii igaga xaydaantay, xariggiisa qabo, aadmi kale kuma xurmeeyeene.
يا زهور الروض ميدي، أسمعي ليلي نشيدي، واملئي قلبي سرورا.
Gumaystihii Talyaaniga dhankiisa haddaan ku laabanno, waxa uu go'aansaday in uu dhulballaarsi sameeyo, isaga oo qabaa'il la safnaa ku shaqaysanayay oo intuu hub siiyo ku amrayay inay dhul u qabtaan. Daraawiishtii joogtay koonfurta oo ka warhayay mid ka mid ah iskudayadaas ayaa ciidamo gaaraya 10,000 oo askari u diray qabiil Talyaaniga garab taagna, balse maleeshiyaadkaas ayaa carar jabsaday markay colkii Daraawiishta arkeen, waxaana duulaankaasi loo bixiyey Webijeex. 1906dii, oo ah sannad kadib heshiiska, ayaa waxaa dhacay dagaallo badan oo dhex maray Daraawiishta iyo qabaa'ilkii garab taagnaa gumaystaha. 5tii bishii koowaad ee 1906dii waxaa dagaal ku kulmay Daraawiishta iyo mid ka mid ah qabaa'ilkii la safnaa Xabashida, waxaana ka dhashay dagaalkaas in qabiilkaasi laga kiciyo halkii uu deganaa. Sannadkii 1907dii oo ku beegnayd 2 sano kadib heshiiskii Daraawiishta iyo gumaystaha, waxaa dhacay 11 dagaal oo afar ka mida ay Daraawiishta la galeen qabaa'il ay Xabashidu gadaal ka soo riixaysay, shanna waxay kaga hortageen qabaa'il uu Talyaanigu watay, halka laba macrako ay mujaahidiintu kaga hortageen qabaa'il gumaystaha Ingiriiska la safnaa. Haddaba qoraaga uu Jaamaca ayaa waxa uu leeyahay: cid walba oo maantaas gumaystaha u adeegtay, muslimkana la dagaalantay, taariikhdu way daabacday, hadday ammaan u tahay iyo hadday ceeb u tahay. Aakhirana xisaab ayaa jirta. Balse maantadan aan joogno weli gumaystuhu kama caagin inuu sidiisii hore qabaa'ilka u adeegsado, inkasta oo la dhihi karayo wacyiga dadku meelo badan ayuu ka dhismayaa.
فلنأمر بالمعروف ولننهى عن فعل الشر.
Gumaystuhu markuu arkay in Daraawiishii iska edbisay qabaa'ilkii uu u soo adeegsaday, dhanka kalena qabaa'il badan oo wanaagsan raacsan yihiin halganka, howlahoodiina sii horumarayaan, ayaa waxay go'aansadeen in qorshe kale oo halistiisa leh loo dego. Sannadkii 1908dii dabayaaqadiisii ayaa Ingiriisku abaabulay siyaasad foolxun. Wuxuu u yeeray koox wadaad xumayaal ah oo Ingiriisku magacyo caan ah u sameeyey, muddana uu soo caanbixinayay, waxaana uu ku yidhi wadaad xumayaashaas:
Sayid Maxamed wuxuu doonayaa inuu dhulka iyo diintaba madax u noqdo. Hadday taasi dhacdana, waxaa imaan doona inuu dariiqooyinkiinii baabi'iyo, tiisana dhulka ku faafiyo, dabadeedna isaga keliya arlada u taliyo. Wuxuuna amar xoog leh ka haystaa Sayid Maxamed Saalax oo Maka fadhiya, waxa xun oo uu samaynayana aanu ka warqabin. Maxay idinla tahay haddaad Sheekh Maxamed Saalax u tagtaan oo uu wuxuu wadaadku arlada ka wado uga warantaan? Dowladdana taa way idinku taageeraysaa. Waxay yidhaahdeen, waa ogolnahay wixii suuragal ah.
Haddaba waxaa laysku afgartay in arrinta la socodsiiyo oo sayidka sheekhiisii oo ahaa Sheekh Maxamed Saalax lagu diro si uu sharafka uga qaado ama uu xiriirka uga goosto. Qunsulkii Talyaaniga ee Cadan fadhiyey ayaa arrintan ka war helay, dabadeedna Ingiriiska wuxuu u sheegay in dowladdiisu ay qorshahaasi qayb ka qaadanayso.
Si kastaba arrinta ha loo maamulo eh, ugu dambayntii waxaa la diray toddoba wadaad xumeeh oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Cali Nairobi oo fadhigiisu ahaa magaalada Laamu iyo Sheekh Ismaaciil Sheekh Isxaaq oo Berbere fadhiyey. Haddaba waxaa qorshahan qayb ka ahaa Cabdalla Shixiri oo ahaa ninkii wadahadallada u qaabilsanaa Daraawiishta oo ay gumaystayaashu tashkiiliyeen, maadaama uu muddo badan maraakiibta la raacayay, hoteeladana la degayay. Bal haddaba Aw Jaamaca oo sheekadan ka soo wariyey Daraawiish haynaga siiyo sawir guud.
Waxaa la yidhi aan Soomaalida dhexdeeda ka abuuro xumaan iyo qas, xagga diinta aan ka galno. Talyaaniga iyo Ingiriisku heshiis bay ku ahaayeen. Waxaa laysu geeyey toddoba wadaad. Sheekh Cali Nairobi waxaa laga qaaday Kismaayo, Sheekh Maxamed Warsangeli waxaa laga qaaday Laasqoray, Sheekh Madar waxaa laga qaaday Hargeysa, Sheekh Ismaaciil Sheekh Isxaaq waxaa laga qaaday Berbera. Laba kaleetona waa jireen. Adigu toddoba nin ayaa laysku daray. Waxaa la geeyey xajkii. Waxaa la faray inay Sayid Maxamed Saalax oo Sayid Maxamed sheikhiisii ahaa dariiqadana uu ka qaatay ka ashkateeyaan oo yidhaahdaan ninkii wadaadka ahaa ee aada ijaasada siisay arlo waa kharribay, dadkii buu dhacay, dadkii buu laayey, kanuu yeelay. Dee wax xumaana intay sheegi kareen afkoodu kari karay inay u sheegaan. Waa meel martay. Sayid Maxamed Saalax markii warkii loo sheegay ma rumaysan mana beensan, hase haatee wuxuu kala dhex baxay hadalkii in waxna jiraan, waxa ay sheegayaan inayan rum ahayn. Ina Shixiri baa markaa la doonay oo darwiisha oo markaa isaguna daraawiish ka soo fakaday oo Cadan jooga. Ina Shixiri waa yimi, Cabdulla Shixiri wuxuu yidhi arrintu waa sidaas. Sayid Maxamed kuma kalsoonaan, Sayid Maxamed Saalax baan u jeedaaye, kuma kalsoonaan. Warqad buu qoray ladiifa oo aan ceeb lahayn oo waane ah, sayidkii buu qoray. Hase ahaatee nimankii bacdamaa ay rabeen warqad kulul oo ceebaysa oo canaan kulul ah inuu u qoro, waxay la heshiiyeen. Riwaayaddaa waxaan ka wariyey Xaaji Cabdiraxmaan Sayid Maxamed, naxariis Allaha siiye. Warqad bay kalay qoreen. Sayid Maxamed Saalax waxaa caadadiisu ahayd markuu Muqdisho gelayo kaatunka muhrigiisa inuu iska bixiyo oo meesha kaga tago. Kiibaa ninkii khaadimka oo intuu adeegsaday warqaddii iyagu qorteen ugu dhiftay. Lacagna mala waaba la siiyey iyo xoolo badan. Warqaddii waa la soo qaaday, Cadan baa la keenay, waa la badiyey. Meel alla intii Soomaali ahayd oo rag diimeed lagu tuhmaayey ama dariiqo ka dhisnayd ayaa loo diray. Warqaddii waxaa la keenay meesha la yidhahdo Ayl. Sayidkii kama qarine, wuxuu yidhi warqaddaasaa laynoo keenay. Sheekh Cabdulaahi Qoryow oo markaa joogo reer Aw Xasana oo qaaliga dariiqada ah ayuu u dhiibay. Waxay dadka u aqriyay warqaddaa. Waa la aqriyey, waxba hadal kama odhanne, gurigiisu iska galay. Wuxuu alifay kitaab la yidhaahdo Qamcul Macaanidiin. Intuu kitaabka ku maqnaa oo dhowr maalmood malaha qaadatay, rag waa tashaday.
Intaasi kadib waxaa dhacday arrin murugo iyo ciil leh oo mudan in darsi laga barto si uusan mar walba gumaystaha u soo celcelin.
سل التاريخ يعطيك الجوابا ويفتح من قصور المجد بابا، عن الإسلام عن حكم بعدل ومجد ساق للنصر الركابا، وعن خلق رفيع لا يضاهى، وعمن يرتجي فيه الثوابا، بطولات تسطر كيف كانوا أسودا يعتلوا الصرح المهابا.
Dhegaystayaal, intaa ayaan ku soo gebagabeynaynaa qaybta 16aad ee barnaamijka Halgankii Daraawiishta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
الصرح المهابا. سل التاريخ يعطيك الجوابا ويفتح من قصور المجد بابا، عن الإسلام عن حكم بعدل ومجد ساق للنصر الركابا، على وجه الثرى أرسوا أساسا يعانق من معاليه السحابا، ليبقى للمدى ومضات ماجد من التاريخ قد بلغ النصابا، ليبقى للمدى ومضات ماجد. من التاريخ قد بلغ النصابا.